Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada beesha Ciise oo si buuxda ula wareegay deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale fariisime ay ku sugnaayeen maanta ciidamo ka mid a militariga Somaliland. Ciidamada beelaha Ciise oo la wareegay saldhigyada iyo aagagii deegaanka Ceelgaal. Sidoo kale ciidamadan ka mid a beelaha Ciise ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee gaaray deegaanka Ceelgaal. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ka wadaan gudaha deegaankaasi, tallaabooyin xooggan oo xilligan ay qaadayaan iyo sidoo kale gaaridda goobahaasi oo ay la wareegeen ciidamadii militariga Somaliland oo dib uga baxay goobihii maanta ee deegaanka Ceelgaal ay gaareen. Ciidamada beelaha Ciise ee deegaanka Ceelgaal uga dhawaaqay saldhigga ugu weyn ee difaac inay ka dhigayaan deegaanka Ceelgaal oo dhaqdhaqaaqyadan horle ay ka soconayaan goobaha deegaanka Ceelgaal iyo goobaha kale ee halkaasi lagu soo bandhigay ciidamada kala duwan ee ka mid ah beelaha Ciise oo galabta ilaa iyo maanta si weyn u gaaray, xilli halkaasi sidoo kale ay ku soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ku aadan halkaasi iyo sidoo kale gaaridda deegaanka Ceelgaal oo ay gaareen ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa deegaanka Ceelgaal iyo goobo ka mid a deegaankaasi oo ay soo bandhigayaan galabta ilaa caawa gaaridda goobahaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Beesha Gadabiirsi oo dhankeeda wadda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan tallaabooyin adag wixii ka dambeeyey soo bandhigiddii meydadka labadii marxuun ee lagu soo bandhigay deegaanka aagga Riigga Indhabiraale iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ay ku beegsadeen deegaanka loo yaqaano ee Calixaydh ee gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo horle oo ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ay ku soo bandhigeen deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal oo ay gaareen ciidamo horle oo ka mid a beelaha Gadabiirsi, dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanadaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey muuqaaladan ciidamada jabhadda beelaha Ciise ee si buuxda ula wareegay saldhiggii ciidamada militariga ee deegaanka Ceelgaal ay maanta gaareen iyo guud ahaan goobo ka mid ah deegaanka Ceelgaal iyo deegaanada ka agdhow ay gaareen ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee looga dhawaaqay gudaha deegaanka Ceelgaal ee ciidamada ka mid a beelaha Ciise ee gaaray iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan daawadee. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laagta habuuna sii sheer garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa deegaanka Ceelgaal oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee la wareegay galabta saldhiggii deegaanka Ceelgaal iyo fariisime ugu weynaa ee ciidamada militariga Somaliland ee saaka ilaa maanta ay ku sugnaayeen deegaanka Ceelgaal. Ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ayaa gaaray deegaanka Ceelgaal iyagoo soo bandhigay la wareegidda aaggii ugu weynaa saldhiggii halkaasi iyo guud ahaan deegaanka Ceelgaal iyo goobihii kala duwanaa. Ciidamada ka mid a beelaha Ciise ayaa soo bandhigaya halkaasi dhaqdhaqaaqyo horleh oo ka jira iyo la wareegidda saldhiggii weynaa iyo goobihii fariisimaha deegaanka Ceelgaal ee lagu arkaya ciidamadan ka mid a beelaha Ciise ee gaaray deegaankaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ka mida beelaha Ciise ee kasoo ruqaansaday deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Salal ayaa si foolkafool ah iyagoo hubaysan gaaray deegaanka Ceelgaal, gaar ahaana goobo muhiim oo ka mida gudaha deegaankaasi oo ay gaareen. Xoga tilmaamaya in ciidamada ka mida beelaha Ciise lagu arkayo galabta ilaa caawa gaaridda saldhiggii weynaa oo ciidamo ka mida militariga Somaliland ay ku sugnaayeen saaka iyo goobo kale oo caawa iyagoo ku sugan yihiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan iyo muuqaalada lasoo bandhigaya ee deegaanka loo yaqaano Ceelgaal iyo goobihii ugu weynaa ee gudaha deegaankaasi. Xoga tilmaamaya ciidamadii militariga ee Somaliland ee saaka gaaray deegaanka Ceelgaal ayaa dib uga ruqaansaday iyaga oo deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Awdal dib uga baxay kadib markii ciidamadan ka mida beelaha Ciise ay gaareen deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal. Sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale gaaridda deegaankaasi goobo ka mida, gaar ahaana saldhiggii iyo goobo kale oo ka mida deegaanka Ceelgaal ayaa lagu arkayaa.
Ciidamo ka mida beelaha Ciise ee gaaray galabta ilaa caawa oo si weyn u soo bandhigaya muuqaalada gaaridda halkaasi iyo goobaha kala duwan ee ka mida deegaanka Ceelgaal. Muuqaaladan ciidamadan ee ka mid ah ee beesha Ciise ayaa ku dhawaaqaya in guud ahaan deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale saldhigyada halkaasi ay la wareegeen, iyadoo ciidamada beelaha Ciise ee gaaray halkaasi sidoo kale ay ku dhawaaqayaan in deegaanka Ceelgaal ay noqonayso fariisimaha ugu weyn ama saldhigga ugu weyn ee difaac ee beelaha Ciise, siday ku dhawaaqayaan gaaridda deegaankan Ceelgaal oo ay si weyn ula wareegeen goobaha qaar ee halkaasi ay gaareen ciidamada ka mida beelaha Ciise. Sidoo kale xoga ila deegaanka ayaa tilmaamaya in ciidamada ka mida beelaha Ciise ee hubeysan iyo ciidamada militariga ah ay muddo saacadaha ku wada sugnaayeen gudaha deegaanka, iyadoo saraakiil ka mida militariga la tilmaamayo inay ciidamada halkaasi si toosa isu arkeen, sida xogtu ay tilmaamayso, iyadoo ciidamada beelaha Ciise la tilmaamay in deegaanka ay ku sugnaadaan oo aysan qaadin wax tallaabo ah, sida xogta lagu helayo. Saraakiishan iyo sidoo kale ciidamada hubeysan ayaa markii ugu horreysay gudaha deegaanka galabta isu arkay, sida xogta lagu helayo, iyada oo muuqaalada ay soo bandhigayaan ciidamada ka mida beelaha Ciise ee gaaray deegaanka Ceelgaal iyo goobaha halkaasi yihiin ciidamo ka soo ruqaansaday deegaano ka mida gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada galbeed kaga beegan deegaanka Ceelgaal, iyagoo gaaray deegaankaasi iyo sidoo kale goobaha ka agdhow xilli saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana barqadii maanta ay gaareen deegaanka Ceelgaal ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo halkaasi gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamadii xoogganaa ee militariga ay dib uga baxeen, sidoo kalena deegaankaasi ay gaareen ciidamo xooggan oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee ku sugan deegaanka Ceelgaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa gaaray deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale deegaanada xiga gobolka Salal iyo qeybo ka mid a deegaanada gobolka Salal ee horleh, iyagoo deegaanadaasi gaaray kadib dhaqdhaqaaqyo horleh oo kasoo kordhaya, sidoo kalena la filaya in qaarkood deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyada ka jira ay ka qarxaan xaalado dagaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xilli xalay weerar lagu qaaday deegaanka loo yaqaano Cali Xaydh ee gobolka Awdal, halkaasi oo lagu beegsaday guryo ka mid ah, sidoo kalena lagu beegsaday xarumo iyo guryo ciidamo ka mid ah jabhadda ciidamada beelaha Gadabiirsi oo si weyn u beegsaday, iyagoo sidoo kale si gaara u beegsaday guryo ay ku sugnaayeen xubno ka mida beelaha Ciise iyo sidoo kale shakhsiyaadda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaana xigay in dhaqdhaqaaqyo horle ay ka bilaabeen ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Salal oo lasoo warinayay inay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee horle deegaanka halkaasi wixii ka dambeeyey soo bandhigidda meydadka laba marxuum oo ka mid ah ee lagu soo bandhigay kadib markii meydkeeda laga helay deegaan lagu magacaabo Riiga Indhibiraale, halkaasi oo lagu soo bandhigay meydadka labada marxuum ee gobolka Salal laga helay ee kasoo jeeday beesha Gadabiirsi. Durbaba beesha Gadabiirsi ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah, iyadoo si gaar ah saacado kadib aaska marxuumiintaasi xalay weerar ku ekeeyey deegaanka Calixaydh ee gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn loogu beegsaday goob ay ku sugnaayeen shakhsiyaad iyo sidoo kale iyo xubno ka mid ah beesha Ciise ee si gaar ah loogu weeraray deegaanka Calixaydha, halkaasi oo si gaar ah soo bandhigidda muuqaalada lagu arkayo guryo la beegsanayo, sidoo kalena lagu gubay deegaanka Calixaydh ee gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale ka jira deegaano ka mid a gobolka Salal ee qaar ka mid a ciidamada beelaha Gadabiirsi ay gaarayaan deegaano ka mid a halkaasi, iyadoo deegaanadaasi lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyada ka jira in qaarkood ah ay dhalin karaan xaalad dagaal oo ku aadan tallaabooyin u muuqanaya kuwo lagaga jawaabaya dilalka meydadka labadii marxuum ee laga helay deegaanka Riiga Indhibiraale ee dhaqdhaqaaqyadan horleh kasoo kordhinaysa deegaano ka mida gobolka Salal oo ay gaareen ciidamada ka mida beelaha Gadabiirsi ee horle ee dhanka iyo gobolka Awdal ka yimid ah, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ku aadan deegaanada halkaasi. Guud ahaan xaaladda deegaanada ee gobolka Salal ayaa deegaanada qaar laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo horleh, hub uruursi xooggan iyo tallaabooyin ciidan oo kasoo kordhaya deegaanada halkaasi wixii ka dambeeyey tallaabooyinka ka dhashay ficilada ku aadan.
Gubidda guryaha iyo sidoo kale beegsiga meydadka laga helay dhanka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Salal, si gaar ah deegaanka Riiga Indhabiraale ee ka mida gobolka Salal iyo goobo kale oo si gaara loogu beegsaday halkaasi. Dhacdooyinkan iyo tallaabooyinka kale ee ka dhashay deegaanada halkaasi, iyada oo durbaba caawa deegaanka Ceelgaal ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ee gaaray ay soo bandhigayaan muuqaaladan sidaad uga jeedaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira deegaanadaasi iyo gaaridda xaruntii ugu weyneed iyo goobo ka mida deegaanka Ceelgaal oo ay gaareen ciidamo ka mida beelaha Ciise ee halkaasi gaaray. Sidoo kalena soo bandhigaya muuqaalada gaaridda goobahaasi ciidamada ka mida beelaha Ciise ee gaaray deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal, sidoo kalena halkaasi ee ku soo bandhigay muuqaaladan iyo tallaabooyinka kale ee ciidan ee ka jira caawa ilaa galabta deegaanka Ceelgaal oo maanta xilli hore ay gaareen ciidamo ka mid ahaa militariga. Sida xogta lagu helayena, badi ciidamadii militariga ayaa dib uga baxay deegaankaasi iyagoo gaaray deegaano kale, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayay ee ku aadan deegaanka Ceelgaal ee gaareen ciidamada ka mida beelaha Ciise ee soo bandhigaya.